Haddii aad ka joogi weydo nabaddaa diiddo, wixii aad ka ashaada soo socon kule.
Maalinkii tobanaad ah ayaa markaasi la sheegayaa inay weli xiisada ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo dibadbaxyo rabshado watay ay markaasi hakad geliyeen ganacsigii, waxbarashadii iyo isku socodkii dadweynaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dibadbaxyadaas ayaa ka dhashay dilal markaasi qorsheysan oo loo geysanayay dadka indheergaradka ah amaba haldooradu ah bulshadaasi oo muddadii u dambeysaba soo jiitamay, ilaa iyo haddaynan jirin cid loo soo qabtay amaba lagu eedeeyay dembiyadaasi, si gaar ahna dilalka ka dhacayay magaalada Laascaanood, taasi oo ay ka dhiidhiyeen shacabka halkaasi ku nool, sidoo kalena ay markaasi wadeen tan iyo 26-dii bishii hore ee 12aad ee December ee sanadkii aan kasoo gudubnay 2022-da, kuwaasi oo ay ku dalbanayaan in baaris rasmi ah lagu sameeyo arrinta dilalka qorsheysan ee loo geysto dadka haldoorada u ah amaba indheergaradka ah ee magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa markaasi la sheegay in 15-kii sane ee ugu dambeeyay magaalada Laascaanood lagu dilay dadyow aanan markaasi waxba galabsan, si gaar ahna dadka indhaha waa bulshada, kuwaasi oo dilkooda kadib aanan waxba la iska weydiineynin, sidoo kalena aanan la ogeyn cidda dishay. Somalilandna marar badan ay sheegtay in cadow saddexaad uu ku jiro bulshada magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay in deegaanada kale ee Somaliland aynan dilan caynkan oo kale ka dhicin, laakiin Laascaanood ay arrintani gooni ku ahayd. Qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka ee markaasi kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dilalkii u dambeeyey ee laga geystay magaalada Laascaanood ay tiradoodu gaaraysay 150 qof oo ilaa iyo hadda aynan jirin cid loo soo qabtay ama lagala xisaabtamay oo wax laga weydiiyey arrinta dilalkaasi. Somaliland ayaa dhinaca kale dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Laascaanood ayaa waxaa ku sugan ciidamo aad u badan oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasi oo markaasi dadka qaxaya u diidaya inay magaalada ka baxaan sida la sheegay. Maamulka Somaliland ayaa dhanka kale waxa uu jiray qadkii internetka ee magaalada Laascaanood, halka meelaha qaar korontadii laga damiyey, iyadoo dadku ay ku adag tahay inay markaasi banaanka usoo baxaan oo guryaha ayaa lagu celinayaa sida la sheegay. Maalinkii sagaalaad oo xiriira ayay xaaladda kacsan tahay, waxaana ka jirta magaalada Laascaanood xaaladda aanan la qiyaasi karin, waxaana intii banaanbaxyada socdeen dhimasho iyo dhaawacba ku noqday dad u badnaa shacab oo ilaa iyo hadda tiradooda rasmi aanan lahayn, laakiin warbaahinna caalami ah oo baaris sameeyey ay sheegeen in dhimashadu ay gaarayso ilaa iyo 20meeyo qof, sidoo kalena dhaawacu uu tiradaasi ka badan yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi laga helay magaalada ayaana waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin uu markaasi yimid magaalada Laascaanood isagoo ku socda gaariga qufulan ee militariga Somaliland. Waxaa dhanka kale la sheegay in mid ka mid ah saraakiisha horboodaya ciidamada Somaliland ee ku sugan Laascaanood la dhaawacay kadib markii la sheegay inuu isku dayay inuu kala eriyo odayaasha iyo waxgaradka gobolkaasi, si gaar ahna magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ka tashanayay xaalkooda iyo sida markaasi laga yeelay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi arrimahan ka hadlay siyaasiyiin hore sida madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sidoo kalena madaxweynaha haatan hogaanka jooga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah shakhsiyaadka ka hadlay arrinta Laascaanood, iyagoo dhammaantood ku baaqay in xalka aanan laga dhigin xabad oo la raadiyo xal kale oo arrinta lagu dhameeyo. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo markaasi ka mid ah shakhsiyaadka kasoo jeeda gobolka Sool oo loogu baaqayay maalmihii u dambeeyaba inuu xiisadan ka hadlo uu soo farageliyo ayaa ugu dambeyn hadlay. Cabdirasaaq Khaliif ayaa soo farageliyey xiisada ka taagan magaalada Laascaanood, wuxuuna eedeymo culus u jeediyey xukuumadda maamulkaasi ee uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shakhsigan ayaa waxaa la sheegay inuu ka tirsan yahay mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Khilaaf aanan la filaynin ayuu markaasi dabcan amaba qaab aanan la filayn ayuu Khaliif uga hadlay arrinta Laascaanood, isagoona shaaca ka qaaday in xukuumaddu ay ciidamo u adeegsato shacabka ku dhaqan magaaladaas. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in caburin iyo xooga aanan xalku ku jirin, balse loo baahan yahay in xukuumadda ay la timaado qorsho ay wax kaga qabanayso xaaladda Laascaanood. Waa howl mas'uuliyadeed oo ay leedahay xukuumadda, waana shaqadii loo igmaday madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Laamaheeda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, taliska ciidanka booliiska, sirdoonka, waxaa laga rabaa inay wax kasta oo ka dhacaya oo markaasi ka dhacaya Laascaanood iyagu wax ka qabtaan, ayuu yidhi gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland. Waxa uu intaasi kusii daray in xukuumadda Somaliland ay dayacday dadka reer Laascaanood, maadaama in muddo ah dadkaasi dilal qorsheysan loo geysanayay haldoorkoodii magaalada. Hadalkan ayaa kusoo aadayay Iyadoo weli ay sii socdaan rabshadaha Laascaanood, waxaana kordhayay dhimashada oo markaasi gaartay 20meeyo qof, sida ay shaaciyeen bahda caafimaadka iyo warbaahino markaasi caalami ah oo arrintani baaris ku sameeyay. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo qaab qoraal ah uga soo hadlay xiisada ka taagneyd magaalada Laascaanood ilaa iyo haddana taagan, ayaa dhankiisa wuxuu markaasi qaab muuqaal ah uga soo hadlay xaaladan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta kula hadlay madaxtooyada Garowe ayaa markaasi shaaciyay in Puntland ay diyaar u tahay xal aanan markaasi idhaahdee xal militari iyo mid siyaasadeedba in ay ku wajahdo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Laascaanood looga baahan yahay inay la yimaadaan qadiyad mideysan oo ku saabsan xaaladda ka taagan Laascaanood. Haddii ay Somaliland qaadan weydo baaqyada shacabka Laascaanood kasoo yeeraya oo ay ku dalbanayaan inay ka baxda Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, Puntland waxay diyaar u tahay tallaabo kasta oo suuragal ah inay qaado, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa waxa uu iska diiday dhaliilo loo soo jeediyay oo ku saabsanayd inuu ku mashquulsan yahay arrimaha doorashada xilli magaalada Laascaanood ay ka taagan yihiin qalalaaso dad badan ay ku dhinteen. Waxba iskama quseeyaan doorashada iyo arrinta Laascaanood. Waxaa doorashada weji xumeynaya ururo aanan dad haysan. Waxaan diyaar u nahay inaan qabanno doorashada golaha deegaanka, ayuu hadalkiisa sii raaciyay xilli ay khilaaf badan ka taagan tahay doorasho qof iyo cod ah oo uu ku dhawaaqay Siciid Cabdulaahi Deni in iyo maamulkiisaba inay ka qaban doonaan Puntland. Deni ayaa markaasi horey garab istaag ugu muujiyey dadka reer Laascaanood ee dhigaya dibadbaxa, isagoo Somaliland ugu baaqay inay ka waantoobaan ficilada guracan ay markaasi sameyneyso ee ku aadan in la caburiyo ama lagu xukumo dadkaasi jiha aynan u baahnayn. Waxa uuna ku tilmaamay in dadkaasi ay yihiin dad usoo halgamay xorriyadda Soomaalida ay maanta ku noolaanayso, welina u dhimanaya jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa sida hadalka uu dhigay. Xaaladda Laascaanood ayaa u muuqata mid kasii daraysa marba marka ka dambeyso, maadaama aanan weli xal loo helin rabshadaha socda, waxayna shacabku sii wadaan dibadbax halka ciidamaduna ay adeegsanayaan awood, taasi oo kordhisay khasaaraha markaasi ka dhashay dibadbaxaasi, sidoo kalena soo gaaray dadka shacabka. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa ka mid ah dadyowga markaasi ka hadlaya arrintan, waxayna markaasi beesha caalamka ku baaqaysaa in laga waantoobo arrimahaasi, waxayna sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda Laascaanood ee sababtay dhimasho iyo dhaawac dad rayid ah. Ka hortagga rabshadaha iyo xaqiijinta ilaalinta dadka rayidka ah ayaa aada u muhiimsan, bay leeyihiin. Waxaynu ugu baaqaynaa xasilooni iyo xakameyn xiisadaha, waa in lagu xaliyaa isdejin iyo wadahadal, ayay markaasi soo jeediyeen dabcan beesha caalamka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa waxaa markaasi lagu dhaliilayaa inay xakameyn la'dahay banaanbaxyada ka socda magaalada Laascaanood, balse taa beddelkeeda ay ciidamada dadku adeegsanayaan rasaas, waxaana arrintaasi ay sabatay dhimasho iyo dhaawac. Marka laga soo tago adeegsiga xabadaha nool nool, xukuumadda Somaliland ayaa lagu dhaliilayaa in magaalada Laascaanood ay dad badani ka aruuriyeen ayna ku xireen xabsiyada Hargeysa, kuwaasi.